Ingiriiska waxaa lagu idhaahdaa the man most powerful in the world, chief commander United States Army, the president of the United States. Qofkan la dooranayaa ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranaya looma dooranayo inuu ahaanayo boqor. Waxaad moodaa inaynu sidii laynoo abuuray ka weecannay. May maqlaysaa? Haddii muwaadinkaad doonaysa uu dhaco, magaalada Hargeysa inaad baabiisa maaha. War meeshan ma ogolaanana inay wax ka dhacaan. Ku abshir ka siyaasigaana waxaanu leenahay xaq waxaad dadka ugu leedahay inay kuu footeeyaan. Duhurkii intaad dhimato oo casarkii lagu aaso ayaa maqribkana la heshiin, cishaayigana siyaasiyiintii loo kala dagaalamayey oo wada qoslayo oo isa salaamayaa soo bixi. Haddaad dhacdo dhulka dhaafi maysa. Marka hore maanta qadadan qiimaha leh iyo shirkan ay iskugu yimaadeen saddexdii golo deegaan ee caasimadan Hargeysa soo maray ee la doortay intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay weeyaan. Way jireen dowladihii hore dee markaynu Soomaaliya aynu la shuraaka ahayn golo deegaano la doortay, laakiin golo deegaanadii u dambeeyey ama saddexdii golo deegaana dalkanba la doortay ayaa maanta halkan qaybna fadhida, qaarna maqan yihiin. Intaas waxay iskugu yimaadeenna ay tay qurba joogna ay la joogaan. Runtii waxay maanta iskugu yimaadeenna waxa weeye hal erayun, in fariin la gaadhsiiyo bulshada Somaliland. Bulshada Somaliland markaa leey, haddii laga tago bulshada Somalilandna, bulshada reer Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku nool weeyaan. Ma nihin dad Hargeysa ka sheeganaya dadka kale reer Hargeysa ahayn ee reer Somaliland. Waxaan nahay golo deegaanadii teetalkan ku hadlaynaa waa caynkaa oo xildhibaanadayadii joogaan, annaguna aanu maayiradoodiinay. Runtii waxa ay fariinteedu tahay haddaba, waxaan la hadlaynaa muwaadinka reer Somaliland ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tahay muwaadinkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lahaa ee calanka iyo dowladda iyo lacagta iyo amniga iyo ciidankaba leh. Markaad tahay muwaadinkaa, waxaa lagu jiraa ololihii doorashooyinka. Waxa aynu ka warqabnaa inay doorashooyinku leeyihiin xanaf fara badan. Xanaftaasi sida wejiyadeennu ay u kala duwan yihiin ayay mabaadideennuna u kala duwan tahay. Waxaa tartamaya saddex xusbi qaran iyo toddoba urur siyaasadeed. Waxaa ka soo baxaya halkaas saddex xisbi qaran, saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen. Muwaadin, waxaanu ku leenahay lama wada helo, kulli ma wada noqonayaan xusbiyo qaran iyo madaxweyneyaal. Waxaa ka soo baxaya saddexdaa xusbi qaran, saddexdaa madaxweyne iyo saddexdaa madaxweyne ku-xigeen. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa ka soo baxaya madaxweyne ku-xigeen qura iyo madaxweyne qura. Labada madaxweyne, labada musharaxe kale, afarta musharaxe kaleba way dhacayaan. Haddaad dhacdo dhulka dhaafi maysid. Baawarkana qofkan la dooranayaa ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranaya looma dooranayo inuu ahaanayo boqor, looma dooranayo ilaa intuu nool yahay inuu haysanayo meesha. Waxaa muwaadin loo dooranayaa muddo dastuuriya. Haddaba haddii kaa taageeraysay uu noqdo kaa shanta sannadood ee dastuuriga ah loo doortay, Ilaahay istaakfirullah dhaho. Ilaahay waxaad tiraa: "Ilaahw, ninkaa codkayga aan siiyey yaa dalka iyo dadka iyo diintaba kii anfaca Ilaahw ka dhig." Haddii kaad adigu u codaysay la dooran waayo, kii aad doonaysay la dooran waayo, kii aad isku qolada ahaydeen la dooran waayo, ha u arkin in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaa hiiliyey, ha u arkin inay Hargeysi kaa hiilisay. U arag warniyo malaa kan kalaaba ka wanaagsanaayo. Haddii kan aad dooratay, maaragtay, kan aad ugu riday hadduu soo bixi lahaa, biluu dembi geli lahayo, qiyaamaa lagu raacaaba. Waxaa la yidhi asxaabtii, aayad qur'aana baa tira: "Tashaawurhu fi lamri fa idaa casamta fatawakal cala Allah." Nebi Maxamed baa lagu amray. Maxaa ku jira baa la yidhi, faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Asxaabtii marka ay shirayaan ee ay go'aanka gaadhayaan, waxay samayn jireen markuu ninku ra'yiga soo jeediyo, ra'yigaa uu soo jeediyo haddii la qaatana wuu ka nixi jiray oo wuxuu is oran jiray bilaa ra'yigaagii lagu jabaa, haddii laga tagana wuu farxi jiray. Maanta opposite baynu nahay. Haddaad shir timaado, haddaad doorasho codaynayso, haddii taada la qaadan waayo, waa adduunyadaa rogmanaysaad odhanaysa.
Waxaad moodaa inaynu sidii laynoo abuuray ka weecannay. Waxaan leeyahay, anigoo caqligayga iyo taladayda yare gaaban soo jeedinaya, waxaan idin leeyahay: war muwaadin ma aha, lama wada helayo kursiga. Sidaan xagga hore idinka soo sheegay, ciddaa ku fuushay waa cid muwaadina una. Madaxweynaha Maraykanka powerku waa 52 state buu xukumaa. Ingiriiska waxaa lagu idhaahdaa the man most powerful in the world, chief commander United States Army, the President of the United States. Wax title madaxweynenimo la qaato o dhan buu qaatay. War kaasaa dhaca oonay deera deera hirdiin. May maqlaysaa? Haddii muwaadinkaa doonaysa uu dhaco, magaalada Hargeysa inaad baabiiso maaha, magaalada Hargeysa inaad burburiso maaha. Balaayo afka lagama dhowro. War meeshan ma ogolaanana inay wax ka dhacaan. Ku abshir ka siyaasigaana waxaanu leenahay, xaq waxaa dadka ugu leedahay inay kuu footeeyaan. Iminka intaydii halkan ka hadashay, siduu Xildhibaan Cabdilaahi Askar sheegay, nin waliba cid buu taageersan yahi. Anigu nin baan madaxa ku sitaan taageersanay. Cabdilaahi Askar nin buu madaxa ku sitaa, ma garanaysaa? Nin waliba, Cabdilaahi Siciid nin buu sitaa. Waxaan leeyahay, qof waliba qof buu sitaaye, nin walowba hadduu kaagu socdona alxamdulilah, haddii aanu soconna rabbilcaalamiin. Waxaan uga digayaa, kelmaddeeda u dambaysaan kaga baxayaa, waan dheereeye, waxa weeye, walaalayaal, saaxiibayaal, waxaa maalinta ololaha, ololihii waabuu yar yahay. Haddaa aragtaan xusbi ama urur xafiis meel ka furanaya, waxaan idin leeyahay, dhaqankan xun ee la bartay ha layska daayo. Xusbigu doona ha ahaado, markuu xusbigaasi hadlayo ee madaxdoodu timaado, in aan laga dhinac sameeyo 10 qof ama shan qof oo caytama, halkaasuu isku dhucu ka bilaabaya ama shiitama. Kuwan kalena waxay doonayaan inay kuwaa ka celiyaan, kuwanna waxay sugayaan maalintooda oo iyaguna maalinta kale ka xumaynayaan. Halkaa gawaadhi meel mara satarkasaa la shiidaya. Waxaan leeyahay, muwaadin, dimuqraadiyad baynu qaadanoo bad baynu gallay, waxaynaan shaqo ku lahayn baynu ayaynu doonanay. Waar waxaan leeyahay oon kaga baxayaa, waxaa loo sameeyey qoloba maalin, maalinteeda qolo waliba ha ku ekaato, ha laysu gargaaro, ha laysnabadgeliyo. Somaliland waxay ku soo nabad iyo caana maashay, maalinta u dambaysa kaasuunbaa la wada raacaa. Haddaad noqoto muwaadinka xidhan, haddaad noqoto ka la dilo, haddaad noqoto ka booliska hadhiyo habeen cadceeddaa u taagan iyo dhaxantaaba inuu nabadgelyadaada ilaaliyo ka shiidaya haddaad noqoto, wallaahi intaad dhimato oo xabadi kugu dhacdo, dhankay doonto baa ka dhacdee, ayaa haddana duhurkii intaad dhimato oo casarkii lagu aaso ayaa maqribkana la heshiin, cishaayigana siyaasiyiintii loo kala dagaalamayey oo wada qoslayo oo isa salaamayaa soo bixi. May maqlaysaan? Waxaan kaga baxayaa hadalka, waan dheereeyey. Waar ninowna nin ha u dhimanin, inanayna nin ha u dhimanin. Kii helaaba baadiyaaba waa bahdeen, kii helaaba Somaliland buu xukumayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waddankeenna la ictiraafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, malaa bisaaradda badan baa isu keenaysa, in shidaalka la soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waddanku barwaaqoobo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boggeenna burcad isu mariyo.